Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha xarunta dekedda Muqdisho ayaa ujeedkeedu u ahaa gaadiid nuuca gaashaaman oo casri ah oo uu la wareegayay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa sihayaha wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo saraakiil kale oo ka socotay ciidanka xoogga dalka iyo Turkiga. Munaasabadda waxaa ugu horreyn ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo sheegay in gaadiidkan ay u isticmaali doonaan dagaalka dalka loogu xoreynayo maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo safaaradda iyo military attachéha u qaybsanaha arrimaha ciidanka iyo wasiirkaba. Waxaan rabaa inaan runtii si guud aan ugu mahad celiyo dowladda Turkiga oo runtii qalabkan hadda maanta gadaasheenna yaalla ee aad arkaysaan iyo kuwo kaleba intaba, muxuu ahaa ii sheegay, soo gaarsiisay dowladda Soomaaliya, soo gaarsiisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybna ka ah taasu, muxuu ahay, dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybaha kala duwana ee ay ku wadaan dowladda aan saaxiibada nahay ee Turkiga ay nagala garab taagan yihiin.
Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegay in Turkiga uu mar walba garab taagan yahay walaalihiisa Soomaaliyeed.
İnanıyoruz ki Türkiye Somali kardeşliği, dostluğu daha fazlasını hak ediyor.
Waxaan aaminsanahay in saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Turkiga intana in ka badan ay u qalanto.
Biz her türlü desteği sağlamaya devam edeceğiz.
Waan sii wadi doonaa taageerada noocan oo kale ah ee aan siinayno ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed.
Sihayaha wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, ayaa ka hadlay halkaasi, waxaana uu sheegay in mar walba dowladda Turkiga ay garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed, gaar ahaan sidii loo dhisi lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda walaalaheenna, shacabka iyo dowladda ee Turki. Aad iyo aad u mahadsantihiin si kali laab leh. Anigoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa idinkala wareegnay wixii wanaagsana aadna siiseen oo ciidankeenna aad ku deeqdeen, waa idinkala wareegnay. Noo magaciisa ku hadlayan waa idinkaga mahad celinaya mar labaad, mar saddexaad. Ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa in ay wax badan ay taraan qalabkaani, ay si wanaagsan ay u isticmaashaan, insha Allahu tacaala. Waa bilow. Kuwo ka horeeya oo baawaro nooc kale waa noo imaadeen, kuwana maanta imaaday, kuwo kalena waa noo imaan doonaan. Waxayna ka noqonayaan inaan dhisno mobile unit, taasoo baahideeda maantana haysato oo aan u isticmaali kar doonno operationka.
Ma ahan markii ugu horreysay oo dowladda Turkiga ay gaadiid iyo qalab ciidan ugu deeqdo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Muuse Maxamed, Idaacadda Ciidamada Qalabka Sida.